Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu darkuran ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo magacaabay xubno ka mid ah Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo dembiyada culus, dowladda Soomaaliya oo ashtako ka muujisay xafiiska UNISOM, xildhibaanada Hawiye oo bilaabay qorsho ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo, Mudug iyo AMISOM oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab, saddex mas-uul oo isugu soo haray magacaabidda xilka ra-iisul wasaaraha dalka, Trump oo galay safar aan horay looga baran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Agast 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay xubno ka tirsan Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus, wuxuu xeereeyey: 1, waxaa Gaashaanle Cabdiraxmaan Ciise Xuseen loo magacaabay guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 2, waxaa Dhamme Saciid Xirsi Ibraahim loo magacaabay xeerlaaliyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 3, waxaa Gaashaanla Dhexe Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle loo magacaabay garsooraha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. Waxaa Gaashaanle Axmed Jaamac Maxamed loo magacaabay garsooraha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. 5, waxaa Gaashaanle Saciid Aadan Saciid loo magacaabay garsooraha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee gobolada Nugaal iyo Sool, iyo saraakiil kale oo loo magacaabay xilka maxkamadahaasi. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaaray wakhtigii dib u qiimeyn lagu sameyn lahaa waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo ay dowladdu ku eedeysay inuu yar yahay awoodda uu ka bixiyo taageerada siyaasadeed iyo caawimaada farsamo ee ku saabsan ajandaha dowladda dhisada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey oo la gudbiyey madaxweynaha Golaha Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in xafiiska UNISOM uu hoos u dhigo tallaabooyinka horumarka ee ay samayso dowladda federaalka, iyadoo taas beddelkeedana uu xafiiska warbixinadiisa 3 biloodlaha ah ku sheego ka falcelinta dhacdooyinkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay ku baaqayso in la ilaaliyo madax banaanideeda, lagana digtoonaado in lasoo farageliyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii wakiilka Qaramo Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, uu Golaha Ammaanka u gudbiyey warbixin 3 biloodla ah oo uu ku saabsanayd dhacdooyinkii dhacay 3dii bil ee ugu dambeysay. Waxaa maalmihii la soo dhaafay kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye ee ka tirsan labada aqal ee ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Kulamadan ayaa inta badan looga aransanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan qorshaha Madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay magacaabis la'aanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saami ahaan u leedahay beesha Hawiye. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye ayaana kulamadooda ugu aransaday sidii ay aragti midaysan ugu qaadan lahaayeen arrintan, gaar ahaan qorshaha madaxweynaha uu ka leeyahay magacaabis la'aanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa tuhun ka qabaa in Madaxweyne Farmaajo doonayo in uusan soo magacaabin ra-iisul wasaare, taa beddelkeedana uu Mahdi Guuleed kusii shaqaynayo bilooyinka harsan kusma ahaan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka aransiday qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ku doonayso in si dadban muddo kororsi u samaysato. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan weli soo magacaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna madaxweynaha iska indhatiraya xeerar lagu soo dhaqmi jiray ee ahaa in muddo bil gudaheed ah madaxweynaha ku soo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay in ay ku adkaatay in uu beesha Hawiye ka dhex helo ra-iisul wasaaraha uu ku kalsoonaan karo, sidoo kale aan ka hor imaan karin hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan in mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo hadal siiyey.
Warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan qiimeyn rasmi ah lagu sameyn doono tayada dhammaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goodax Barre ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in la ogaado cilmiga ay ardayda Soomaaliyeed siiyaan jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qiimeynta ay haatan bilaabatay, islamarkaana guddi gaar ah loo saaray, kaas oo soo bandhigi doona dhammaadka sanadkan 2020. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in jaamacadaha aan duruustooda sugnayn aysan dalka kasii shaqayn doonin, halka kuwa tayadooda ay wanaagsan tahay ay sii wadaan doonaan shaqada, sida uu hadalku u dhigay. Si kastaba aatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli sanadihii dambe ay aad u soo kordhiyeen jaamacadaha ku yaala dalka, kuwaas oo qaarkood lagu deeriyey tayadooda waxbarasho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxa Midowda Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira. Kulankaasi ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka AMISOM iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo qodobada kale ee la xiriira ka qaybgalka sugidda amniga iyo horumarinta bulshada. Ciid ayaa saraakiisha AMISOM kala hadlay sidii ciidamada AMISOM ay gacan ugu geysan lahaayeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Muddooyinkii u dambeeyey Galmudug ayaa waday guluf ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ciidamada maamulkaasi iyo kuwa dowladda ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in ay magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay miiska saaran tahay, dhowaana magacaabu rabo madaxweynaha Soomaaliya. Sida ilo ku dhow dhow madaxweynaha ay sheegayaan in saddex mas-uul isugu soo hortay, kuwa oo sida la sheegay ku reer ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Saddexda mas-uul ayaa ku kala nool, laba ka mid ah waxay ku nool yihiin dalka Norway, halka midka kale uu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Waxaase la saadaalinayaa in mid ka mid ah shakhsiyaadka aan kor kusoo sheegnay loo magacaabi doono. Mas-uulka la magacaabi rabo ayaa lagu sheegay in uu ahaa sirgaal ka tirsanaa ciidanka booliiska, dhowr wasaaradoodna xilligii dowladdii dhexe uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, haddana shakhsi dhaqaalo yahan ah. Shakhsigaasi ayaa ah mas-uul si weyn afka ugu difaaco dowladda Nabad iyo Nolol, iyadoona shakhsigan sida lagu tilmaamay ah nin ka fog qabyaaladda iyo musuq maasuqa, waana mas-uul macalin ka ah xilligan dalka Norway, iyadoo dadka yaqaano ku tilmaameen in aysan jirin xilligan cid ugu habboon xilkaasi ra-iisul wasaare loo magacaabo. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho kadib waraysi uu siiyey warbaahinta Kulmiye. Indhacade ayaa sheegay in uu haatan aad u liito amniga caasimadda, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay la imaan weysay qorshe cad oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa carabka ku dhuftay in maalmihii u dambeeyey ay soo kordheen dilalka, qaraxyada iyo dhaca loo geysanayo dadweynaha. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay caasimadda ku bilowday howlgallo lagu sugayo amniga kadib weerarkii hotelkii Ilaaj ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labadan hogaamiye ayaa wadahadallo gaar ah la yeelan doona madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la sheegay inuu ka qabsoomi doono xarunta Xalanle oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in shirkaasi looga hadli doono xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 21. Ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Deni oo aan ka qaybgelin shirkii Dhuusmareeb 3 ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, balse wuxuu imaatinkooda kusoo aadaya kadib shir ay labaduba ku yeesheen Garoobe, kaas oo ay ugu hadleen xaaladda dalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho ku tagay magaalada Kenosha oo ay maalmihii u dambeysay ka socdeen mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhashay rasaaseynta ay booliiska u geysteen nin madow ah iyo dhaawaca rasaastaasi ka soo gaaray.
Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay Master Trump inuu Talaadada uu u safrayo magaalada Kenosha. Madaxweynaha wuxuu halkaasi uu kula kulmi doonaa hay-adaha sharci fulinta, isaga oo sidoo kale uu u kuurgelayo khasaaraha ka dhashay inta ay mudaharaadadu magaaladaasi ka socdeen. Jacob Blake ayaa ku curyaamay dhaawaca culus ee ka soo gaaray toddobada xabadood ee ay la dhaceen booliiska, iyada oo dhaawaca soo gaaray ay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay dhici karto inuu curyaamo oo lugihiisa uu ku socon waayo. Toogashada booliiska ay ninkaasi madowga ah u geysteen waxaa ka dhashay mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Kenosha oo dhibku ka dhacay iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Maraykanka. Sanadkan waxaa dalka Maraykanka ka socday mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo cunsuriyadda, kadib markii ay booliiska si arxandarro ah ay u dileen nin madow ah oo lagu magacaabi jiray George Floyd. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warramid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.